Mid ka mid ah waddamada soo saara shidaalka ugu badan caalamka ayaa wajahaya dhibaato la xidhiidha tamar yaraan soo food saartay. Guud ahaan iskoolada, jaamacadaha, bangiyada iyo xafiisyada dowladda ee Iiraan ayaa hoos loo dhigay saacadaha shaqada, halka qaarkoodna albaabada la isugu laabay. Dhanka kale, waddooyinka iyo moolasha waaweyn ee dalkaasi ayaa ku war helay gudcur ama koronto la'aan ku habsatay. Soo saarista gaaska dabiiciga ah ee dalkaasi oo maalintii la soo saari jiray inta u dhexaysa 260 ilaa 350 milyan oo kiyubik ayay hadda yaraan soo wajahday. Waxaa intaasi dheer in qaybo ka mid ah warshadaha korontada ee dalkaas oo ku tiirsan gaaska dabiiciga ah si ay u soo saaraan koronto ay shaqada joojiyeen kadib markii uu saameeyey barafka daran ee dalkaasi ka da'aya, maadaama xilligan lagu guda jiro jiilaal. Arrintan ayaa sababtay in baahida loo qabo kulaylka ay kor u kacdo dalka gudihiisa, taasi oo dowladda Iiraan ku qasabtay inay xidho warshadaha tamarta ee soo saara korontada loo iibgeeyo dalka Ruushka. Haddaba maxaa ka socda Iiraan? Maxaase keenay tamar la'aantan? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku qaadaadhigi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Iiraan inkasta oo ay leedahay kaydka saliid iyo gaas ee ugu weyn adduunka, haddana waxaa soo food saartay koronto yaraan, iyagoo la halgamaya sidii ay shidaal ku filan u siin lahaayeen warshadooda korontada, gaar ahaan xilligan jiilaalka oo baahida korontada loo qabo ay kor u kacdo. Dhaxan, baraf da'aya iyo baahida loo qabo in la dhimo isticmaalka tamarta aawadeed, xafiisyada dowladda iyo iskuullada ayaa laga xiray gobollo badan oo dalkan dhaca. In kasta oo Iiraan ay saarnayd cunaqabatayn uu Maraykanku ku soo rogay sannadkii 2018-kii, haddana intii u dhexaysay 2018-kii ilaa 2023-kii waxay Iiraan dakhli dhan 253 bilyan oo dollar ay ka soo xeraysay dhoofinta saliidda. Dowladda Iiraan ayaa fursad weyn u haysatay inay lacagtaasi ku maalgeliso dibudhiska kaabayaasheeda dhaqaale, balse taas beddelkeed waxay u adeegsatay hurinta colaadihii Bariga Dhexe ka aloosanaa. Cadad lagu qiyaaso 30 ilaa 50 bilyan oo dollar ayay ku qarash gareeyeen kursi ku-haynta hogaamiyihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad, halka 20 bilyan oo dollar oo kale ay ku bixiyeen taageerooyinka kale ee ay u fidinayeen kooxaha ka dagaalamaya Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta Yeman, Shiicada ka dagaalamaysa Ciraaq iyo ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid Bariga Dhexe wuxuu Iiraan ku noqday madax xanuun kadib markii rubuc ka mid ah dakhligii uga soo xerooday dhoofinta saliidda sannadihii u dhexeeyey 2018-kii ilaa 2023-kii uu noqday mid khasaaray. Lacagahaasi ay lumiyeen waxay noqon lahaayeen kuwo ay ku horumariyaan warshadaha tamarta soo saara, kanaalada gaaska dabiiciga ah qaada iyo kuwo kor u qaada tamarta dabiiciga ah. Balse maamulka dalkaas ka arrimiya ayaa iska indhatiray arrimahan, iyagoo ku madax adeegay garab istaagga iyo taageeridda ururo iyo madax keligood taliyayaal ah oo aysan wax dan ah ugu jirin. Dhaqaalaha Iiraan ayaa wakhti xaadirkan wajahaya caqabado waaweyn oo ay sabab u yihiin arrimahan. Cunaqabateennada Maraykanka. Kadib markii Maraykanku uu 2018-kii ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee la galay 2015-kii, wuxuu ku soo rogay dalkan cunaqabateenno adag. Cunaqabateennadan ayuu ku beegsaday dhoofinta saliidda, bangiyo iyo warshado kale oo dalkan ka howlgala, taasi oo xadiday awoodda Iiraan ee ganacsiga caalamiga ah. Cunaqabataynadani waxay si weyn u dhimaysay maalgelinta iyo helitaanka suuqyada caalamiga ah ee Iiraan. Hoosudhac ku yimid dakhliga saliidda. Dhaqaalaha Iiraan wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay dhoofinta saliidda.
Laakiin cunaqabataynta la saaray waxay sababtay hoosudhac weyn oo ku yimid soo saaridda iyo dhoofinta saliidda, taas oo dhankeeda keenaysa hoosudhac ballaaran oo ku yimaada dakhliga dowladdu ka hesho dhoofinta saliidda. Arrinkan ayaa keenay in 57% cunaqabatayn la saaro shixnadaha saliidda caydhin ee loo dhoofiyo dalka Shiinaha oo ah macaamilka koowaad ee Iiraan. Dhacdadan waxay keentay in malaayiin barmiil oo saliid ah ay dhex sabeeyaan bakhaarada, waxaana laga cabsi qabaa in cunaqabatayntu ay ku sii xumaan doonto inta uu kursiga joogo madaxweynaha cusub ee Maraykanka, Donald Trump. Qiimabeelka lacagta dalkaas, riyaalka Iiraan ayaa si weyn hoos ugu dhacay marka loo eego lacagaha qalaad, taasoo keentay sicir barar baaxad weyn, waxayna sare u qaaday qiimaha alaabooyinka iyo adeegyada, taasi oo sidoo kale hoos u dhigtay awoodda iibsiga, islamarkaana soo ifbixisay faqriga bulshada dalkaasi ku baahay. Qiimaha sarrifka ayuu hoosudhac weyn ku yimid, waxaana laga diiwaangeliyey hoosudhicii abid ugu weynaa ee uu sameeyo, iyadoo halka doolar lagu sarrifayo 940,000 oo riyaalka dalkaas ah. Xasilooni darro siyaasadeed, loolanka awoodda ee gudaha iyo musuqmaasuq baahsan ayaa caqabad ku noqday horumarka iyo dib u habaynta dhaqaalaha. Nidaam maamul oo qallafsan iyo maaraynta khayraadka oo aad u liidata ayaa sii xumaysay xaaladda dhaqaale ee dalkaas. Shacabka ayaa gobollo iyo magaalooyin ka mida dalkaas ka wada mudaharaadyo isbeddel doon ah oo ay ku dalbanayaan in wax laga qabto dhaqaalaha sii xumaanaya ee dalka, qiimaha maciishadda ee sii kordhaya iyo koronto la'aan soo wajahday iyadoo lagu jiro wakhti qaboobe ah. Xadididda ganacsiga caalamiga ah, Iiraan ayaa wajahaysa caqabado ku saabsan inay si buuxda uga qayb qaadato ganacsiga caalamiga ah sababo la xiriira cunaqabataynada iyo go'doominta siyaasadeed. Inkasta oo Iiraan ay isku dayday inay xoojiso xidhiidhka dhaqaale ee ay la leedahay dalal kala duwan oo uu ugu horeeyo Shiinuhu, haddana dhaqaaqa ganacsi ayaa weli ah mid xadidan. Shaqola'aan baahsan. Iiraan waxay ahayd dal ku horeeya dhanka warshadaha, isagoo soo saara islamarkaana caalamka u dhoofin jiray badeecooyin kala duwan. Waxaa kale oo dalka ku yaalay warshadaha soo saara tamarta iyo kuwa soo saara gaaska, kuwaas oo dhallinyaro badan ay shaqo abuur ka heleen, balse xaaladda cunaqabatayn ee saaran ayaa keentay inay ku timaaddo shaqola'aan, gaar ahaan dhallinyarada. Dhammaan arrimahan ayaa sabab u noqday in dhaqaalaha Iiraan uu hoos u dhaco, waxayna u muuqataa in dhaqaaluhu uu ku sii socdo xaalad xun oo ay adkaan doonto hadhow in si dhaqse ah uu uga soo kabto haddii aan xal loo helin khilaafaadka siyaasadeed iyo dhaqaaleba. Maxaa hadda ka socda Iiraan? Iiraan ayaa wakhtigan la joogo wajahaysa xaalad siyaasadeed iyo dhaqaale oo adag. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa sidoo kale xaaladda sii hurinaya. Tehraan ayaa weeraro gantaallo ah ku qaaday Tel Abiib, taasi oo god ku soo riday rajada laga qabay wadahadallo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka. Dhinaca kale, Iiraan waxay ku jirtaa xaalad dhaqaale oo xun, iyadoo cunaqabatayno caalami ah ay saameyn ku yeesheen dhoofinta saliidda iyo helitaanka xawilaadaha lacageed ee caalamiga ah. Tani waxay keentay hoosudhac ku yimid qiimaha riyaalka Iiraan iyo sicir barar sare. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa isku dayeysay inay sii waddo dadaallada ay ku doonayso inay ku xalliso khilaafaadka gobolka iyo inay ka gudubto caqabadaha dhaqaale ee hor yaala. Halkee ayuu ku dambayn doonaa xaalka Iiraan? Xaaladaha Iiraan waxay si weyn ugu xidhnaan doonaan dhowr arrimood, kuwaasi oo haddii la xalliyo horseedi kara horumar ama sii xumayn kara xaaladda dalka. Waxaa jira dhowr suurtagal oo lagu xallin karo mustaqbalka Iiraan. Xalka cunaqabataynta iyo xidhiidhka caalamiga ah. Haddii Iiraan ay ku guulaysato inay dib ugu soo noqoto heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii ama ay hesho xal la xidhiidha cunaqabataynta Maraykanka iyo kuwa kale ee ay dalalka galbeedku ku soo rogeen, waxaa suuragal ah in dhaqaalaha Iiraan uu soo kabto. Tani waxay sidoo kale ka caawin kartaa Iiraan inay dib u soo celiso dhoofinta saliidda iyo maalgelinta caalamiga ah, taasoo kordhin karta dakhliga dowladda iyo shaqo abuurka. Xaaladda siyaasadeed ee gudaha Iiraan waxay si weyn u saamayn kartaa mustaqbalka dalka. Haddii dowladda Iiraan ay awooddo inay la tacaasho khilaafaadka gudaha, abuurto xasilooni siyaasadeed, sidoo kalena ay la dagaalanto musuqmaasuqa, waxay keeni kartaa xasilooni iyo horumar dhaqaale. Hase yeeshee, haddii isbeddellada siyaasadeed ay sii xumaadaan ama mudaharaadyada isbeddeldoonka ah ee hadda socda ay sii kordhaan, waxaa dhici karta in xaaladda guud ee dalku ay.
Ay ka sii darto, islamarkaana ay gaarto heer aan la xakamayn karin. Iskaashiga Shiinaha iyo Bariga Dhexe. Iiraan waxay ku qasban tahay inay mar kale xoojiso xidhiidhkeeda dhaqaale iyo siyaasadeed ee ay la leedahay Shiinaha, Ruushka iyo dalalka kale ee gobolka. Haddii xidhiidhadani ay sii xoogaystaan, waxay Iiraan siin kartaa awood dheeraad ah oo ay kaga hortagto cunaqabataynta iyo cadaadiska caalamiga ah. Arrintan waxa uu ku xidhnaan doonaa hadba sida ay u maarayso xaaladaha gobolka iyo midda siyaasadaha caalamiga ah. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, aragtidaada daawade, Iiraan ma ka gudbi doontaa xaaladda adag ee ay hadda dhexda uga jirto? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.